Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa xalay lagu qabtay xaflad lagu weyneynayo xuska sanad guurada 63aad ee kasoo wareegtay markii ay heeryada guumaysigii reer Yurub, gaar ahaan Talyaaniga, iska rogeen gobolada koonfureed ee dalka ayna midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur. Munaasabadan xalay ka dhacday waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda iyo saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo boqolaal ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah hogaamiyayaasha ururada bulshada rayidka ah oo ugu horeyn munaasabada ka hadlay ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay xuska 1da Luuliyo. Ugaas Cali Aadan Sonkor, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraab, Abishaar Aadan Geedi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland Asalebaan Maxamed Maxamuud oo dhammaantood si gaar ah ula hadlay warbaahinta Jubbaland ayaa dareenkooda ku aadan habeenka 1da Luuliyo la qaybsaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo kasoo qaybgalayaashii munaasabada xuska 1da Luuliyo.
Alxamdulilah, caawa habeen farxad leh, waan ku faraxsanahay maadaama aan joogo oo Ilaahay igu soo samey inaan joogo xafladda 1da Luulyo oo habeenkii labada gobol la isku daray, waqooyi iyo maxaa la dhahay koonfurta. Waa habeen farxad leh. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan uga faa'iidaysanaa fursaddan habeenkan ciidda ah inaan dhaho hambalyo 1da Luulyo. Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni Soomaalida joogto habeenkii ay midoobeen waay. Waa habeen farxad leh. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa 63 guuradii ka soo wareegatay maalintaan xornimada qaadanay oo ah 1da Julaay ama 1da Luulyo, ahna maalintii ay midoobeen labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Koonfur waxay gobonnimada qaadatay 1da Luulyo, waqooyina waxay qaadatay 26-ka Juun. Waxaa la iskugu yimi 21-ka Luulyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, waa run waa qaadanay gobonnimo, waan iska saarnay saan cadaalihii waagaana gumaysanayay, laakiin dhinaca kale maanta haddii loo fiiriyo dadka xor ma aha. Waxaysan xor ku ahayn xaduudihii dowladda kama wada taliso. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay u istaagto siday isu xurayn lahayd.
Aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku xamdinaynaa in maanta caawa aan u dabaaldegayno 63 guuradii ka soo wareegtay muxuu ahaa ii sheeg xornimadii Soomaaliya. Caawa Jubbaland aadaa loogu dabaaldegayaa. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waan u hambalyaynayaa hambalyo. 1da Luulyo waa maalin ay dadka Soomaaliyeed maalin weyn u ah. Waa maalin Soomaaliya dadka Soomaaliyeed shucuurtooda ay aad u kacsan tahay. Waa maalin ay soo xasuusanayaan dhallinyarada Soomaaliyeed awowyadoodii u soo halgamay ma habeenkan maalintan qiimaha badan ee u soo halgamay. Waa maalin iyo habeen aad iyo aad u farxad badan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Bulshada reer Jubbaland waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahad celinaynaa amniga iyo barwaaqada uu Ilaahay uu nagu manaystay haddaan nahay reer Jubbaland.
1da Luuliyo, sanad guurada 1da Luuliyo waa maalinta isku darka labada gobol, waa 63 guurada weeye. Sidaas la'alligeed caawa dowlad goboleedka Jubbaland waxay u dabaaldegaysaa maalintii maxaa tiraa isku dartankii labada gobol. Sidaas la'alligeed waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin ummadda Soomaaliyeed maxaa tirahdaa ugu qoran baal dahab ah. Sidaas la'alligeed ummadda reer Jubbaland waxaan leenahay midnimo. Sanadkan sanadkiisa kale anna la gaarsiiyo Soomaali maxaa tirahdaa oo nabada oo argagixisada iyo khawaarijiintu ay ka baxeen oo nabad lagu naaloodaan Ilaahay ka rajaynaya.
Waana ku dhowahay muuqbaahiyaha dowladda Jubbaland. Maanta oo ah maalin qiimo badan ee ah 1da Luulyo oo ku beegan 63 guuradii xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan astaan u tahay midnimada iyo wadajirka shacabkeenna. Waa maalintii ay dadkeenna xaqiijiyeen Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo madax bannaan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Ay midoobeen waqooyi iyo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed Waxaan leeyahay, waxaan idinla qaybsanayaa farxadda iyo guusha iyo reereynta aan ku naaloonayna nabadda iyo barwaaqada iyo farxadda idinla qaybsanaynaa. Maanta waa 1da Luuliyo, waa maalinkii aan ka xorownay gumaysiga, waa maalinkii aan qaadanay calanka buluugga ah, waa maalinkii aan gobonnimadeenna aan yacni aan taabagashay ee aan ku faraxsanayn. Waxay iiga dhigan tahay aniga maalin weyn ayay iiga dhigan tahay. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay. Waxaan salaamayaa haweenka Soomaaliyeed ee u soo halgamay xorriyadda, ee maxaan leeyahay kuwii dahabkoodii furay ee buskudka dubayay ee dhiiggooda bannaanka soo dhigay ee ku dhintay ee gobonnimada xabsiyada iyadoo gobonnimo raadinaya xabsiyada ku dhalay ee carruurtoodii maanta xabsidii lagu dhalay ay joogaan, ayaa waxaan leeyahay Ilaahay ha idin dembi dhaafo intii dhimatay.
Shayma Cabdi Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.